Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo isla markaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Shabaab weerar ayay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey, horjoogayaal muhiim u ahaana waa ay ku waayeen howlgalladii qorshaysnaa ee Shabaabku ay fuliyeen. Waxaan kuu soo gudbinayaa jabka culus ee kooxdaas gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawade, ciidamada Danab ee Puntland ku sugan waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen Garow. Tanna waxaa si aada walaac uga muujiyey xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo baqdin xooggan ay soo food saartay. Madaale tallaabada uu qaaday maxay tahay ee la xiriirta amniga iyo sidoo kale diiqooyinka buuxiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa, daawade, oo falanqayntooda wata. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkeenna, in halmaamin. Aynu ku bilowno. War deg deg ah oo hadda soo dhacay: Kooxda Shabaab ayaa saakay mar kale isku dayday in ay weerar cagmarin ah ku qaado deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika ATMIS, halkaas oo kol hore ay ku weerareen, balse waxaa loogu dhigay cashir lama ilaabaan ah oo cidna kama aysan figin khawaarijtii weerarka soo qaaday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha iyo dadka deegaanka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar gaadmo ay xubno ka tirsan kooxda Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay Shabaabka weerarka soo qaadayo ciidamada halkaa ku sugnaa, kuwa oo si aada kaga feejignaa khawaariijta weerarka kusoo qaadaysay oo xogtooda ayaa lahayay, sida ay saraakiisha ciidamada halkaa ku sugan u xaqiijiyeen warbaahinta. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa geesta kale noo sheegay in dagaalku muddo kooban uu socday, islamarkaana uu ka dhacay halkaas, iyada oo dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo fogfog, maadaama hub culus ay adeegsanayeen labada dhinac. Khasaare kala duwan ayaa halkaas ka dhashay, waxaana lagu waramayaa in ay kooxda Shabaab ka carartay meydad tirabeel ah, waxaana la gaarsiiyey jabkii ugu xooganaa intii ay weerarada ka geysanayeen gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ku dhacay filanwaa, waxaana hadda daadsan meydadkooda meelaha kala duwan oo ay weerarka ka soo qaadeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taa oo keentay in la jebiyo xubnaha Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Buulo Mareer. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana aagga magaalada haatan howlgallo iyo dhaqdhaaqyo ka wado ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya jooga. Goortii Shabaabku ay weerareen halkaasi, waxaa durba u gurmaday oo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaa ka agdhowaa, kuwa oo jebiyey kooxdii Shabaab ee weerarka soo qaaday, maadaama la ogsoon yahay Shabaabku in aysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo mar walba ku sababtay marka ciidamada dowladdu ay gurmad u baxaan in Shabaabku ay jabaan, sida hore uga dhacday isla gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Owdheegle. Horey Al-Shabaab ayaa sidan oo kale usoo weeraray ciidamada ATMIS ee degan magaalada Buulamareer, waxaana halkaa ay ku dileen ilaa iyo 57 askari, sida ay hore u sheegtay dowladda Uganda oo ciidamadoodu ay deganaayeen. Balse tani waxaa kay ka raacday maanta yaab iyo lama arag iyo filanwaa, maadaama jab culus oo aysan filayn loo geystay. Askarta Uganda ee markaa lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo sheegay in askarta la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen dagaalyahanada Shabaab, taasina uu mas-uul ka yahay taliyahooda oo dhiiragelin waayey ciidamada xilliga weerarku bilowday, iyagoo u cararay dhanka deegaanka Golweyn oo ATMIS saldhig kale ku leedahay. Si kastaba, Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Shabaab, waxaana badanaa ay ka geystaan weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee halkaa joogay ATMIS loogu yeero. Daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.
Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaas, oo ay ka wada sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa Siciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ay ka wadaan bartamaha magaalada, taas oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Garowe lagu arkay ciidamo hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka, isla markaana sameynaya dhaqdhaqaaqyo culus. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa BMBF oo wata ilaa iyo 20 gaadiidka dagaalka ah ay gudaha u galeen magaalada Garowe, kuwa oo ka yimid dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay ila wareedyo inoo xaqiijiyeen. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga, waxbarashada, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo haatan hakad ku jira. Xubnaha mucaaradka ayaa xalay ka digay dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in madaxweynuhu wado, iyaga oo ku eedeeyay in ciidamo badan oo uu ku soo daadgureeyay caasimadda. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka madaxtooyada Puntland oo ku aadan xiisadda laga soo warinayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa ay arrintan ku soo aadeysaa xilli baarlamaanka uu toddobaadkan u madlan yahay meelmarinta xeerka doorashooyinka qof iyo cod, taa oo ay wado xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga digayaa dagaal mar kale dhex mara labada dhinac sida horey uga dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa qabtay shir jaraa'id, waxa uuna ka hadlay xaaladaha kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Roobabka da'ay ee xoogga leh ee caasimadaha adduunka wada maasheeyay, annaga ilaa iyo hadda cidna noogama dhiman, guddiga gurmadka ee aan magacawnay ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan ku dhiman hal qof, waxaana xusid mudan in Beledweyne iyo magaalooyin kale oo dhacagado ay daadadku dadku dileen. Guddoomiye ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka uu la imaan doono qorshe magaalada lagu dhaafi karo biyaha oo fadhiista guryaha, wadooyinka iyo meelo badan oo godad ah. Sidoo kale guddoomiye Madaale ayaa ka hadlay xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaameystay daafaha Muqdisho oo ku jiro guryo cooshado ah oo roobabka aan celi karin, wuxuuna codsaday in loo gurmado. Goob darjiimo ah oo dadku ku nastaan ayuu sheegay Madaale in ay dhisi doonaan, jidadkana dib loo dayactirayo maadaama daadadku ay qaadeen. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.